Dhaqameedka, salaadiinta, cuqaasha iyo duubabka dhaqanka ee gobolka Maroodijeex oo warbaahinta la hadlay kadib markii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maalinimada berriha taageerayaasha xisbigiisa ugu baaqay inay isugu soo baxaan mudaharaad ballaadhan, ayay shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Maroodijeex, ugu baaqeen inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Salaadiintan oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Annagoo hoggaankii dhaqanka ah, waxaanu bulshadeeda leenahay guud ahaanteed, bulshada Somaliland markaanu leenahay, waxaa ka mid a xusbiyada qaranka, waxaa ka mid a xukuumadda, waxaa ka mid a golayaasha qaranka, waxaa ka mida shacbi weynaha Somaliland. Waxaanu dhammaantood ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo jiritaanka, sababtoo ah nabadgelyada ilaalinteedu Somaliland waatay halkaa kusoo gaadhay. Markaa waxaanu ummadda leenahay oonu ummaddayada leenahay, weliba shacbiga leenahay, nabadda ilaaliya. Nabaddu danteennaa ku jirta, horumarkeennaa ku jira, nolosheennaa ku jirta. Halkaa maanta aynu taaganahayna iyadaynu kusoo gaadhnay. Siyaasiyiinta qaranka, kuwa mucaaridka ah, iyagana waxaanu leenahay, war nabadda ilaaliya. Kuwani shalay bay ahaayeen mucaarid maanta joogaa, kuwii shalay ku odhan jiray baanu ahay nabadda ilaaliya.
Xukuumadda waxaan leeyahay, haddii carruurta yaryari dee khaldanto, idinku dulqaad muujiya, ha ku degdegina xadhig iyo dhibaato, waayo dee waxaad tihiin halkii uu ku sarraysay. Mucaaridkana waxaan leeyahay, dee meeshaad u soo socoto ha duminin, meeshaad u soo socoto ha duminin. Shicibkana waxaan leeyahay, war nimanka siyaasiyiintii dee madax bay doonayaane, idinku madax ma doonaysaane. Marka meesha baabiya laydin leeyahay, mudaharaad waynu ka kornay, mudaharaad waynu ka kornay. Nin kastoo caqli leh ha lagu kala baxa, hadal iyo maxkamad iyo sharci baynu leenahaye. Dee haddii la isafgaran waayo, tisoorka ha loo noqdo.
Waxaanu ka hadlaynaa oo uu shirkaygan jaraa'id daaran yahay shaqaaqadan iyo intan yara ee xusbiyada ka timi ee xalay nabadgelyo darrada keentay ayaanu ka hadlanaa. Waxaanu leenahay nabadgelyadu marka hore dee innagaa ku nool nabadgelyada innagaa ku nool, dee iyadu naguma noola.
Waaryaanaheen, waar Ilaahayaa laga yaabo oo nabadgelyadeena aan adkaysano. Annagu yeeli mayno haddaanu madaxdii dhaqanka. Waar meesha ina laga baabi'iyo dooni mayno. In yarba cibrigiiba noo hadhay inaanu taariikhu ka tagno dooni mayno. Ninka hadalka iyagaa dhibsadees yidhaahda dhinac buu gadaya adigii Allaha.
Waxaanu leenahay Somaliland wax dunqura oo ribshad keena ama mudaharaad keena ama hadal keena Somaliland uma baahna. Nabadgelya ku caanamaasho, caalamka oo dhan ba ku masheeranaya. Afarta dhan ba cadow waynu ku leenahay. Cadowgeena wax ka farxiyo dooni mayno. Somaliland waa mid, waa reer qura, afarteeda baaloo dadka jooga dad is wada reera.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.